Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa ayadii, waa Faatuush. Channelka aad daawanaysiina waa Faatuush Family. Haddaba saa kor kusoo aragteen, maantay waxaan ka hadlayaa unemployment stateyadii joojinayay lacagtii federaalkan ka wadaa. Unemploymentiga dhanmaya federaalka, yani ma ahan yaa wadna goyska ma ahan Faatuush. Just waxa waa heads up inaad sii ogaatid statekaaga inaad ku tashanay. Dad qaarkood ha ii fahmininayaa Faatuush inka nixis, inka nixis maa, inaad ogaatiin waaya. So waxaan ii sheegayaa yaa kusoo biiray. Hadda 21 bay sii marayaan. Sidoo kale stateyo dimuqraadiya oo bonuska kusoo biiraya, ma jarayaan, laakiin bonuska hadday bilaabatay, bilaabatay aa la yiri. Yaa haddaad aragtay state dimuqraadiya asaguna safka soo gala, meaning kuwo badanna waa kusoo jiraan. Laakiin stateka idiin sheegi doono bonus buu usoo galaa, asaga bonus buu bixinaa, meaning wuxuu ku leeyahay go back to work, unemploymentigaaga iska sii wada. Hadda aragtida dhow waa lagaa jaraa anyway, laakiin bonus baan ku siinaya, lacag baan ku siinaya. Kaasna waa inii sheegi doona. Sidoo kale waxaan ka hadlayaa programkii broadband benefit aan idiin sheegay ee laga bixinaya internetka iyo haddii computer haysatid idinkuna inaa weli applicationkiisa uu diyaar yahay, sida uga faa'iidaysan karta. Haddaba haddaa ku cusubtahay Faatuush Family iyo haddaa noola joogtayba, subscribe-ta saara. Maalin dhood baan fiirinayay, imagine half and half ma dhihi kara, more than half waaye in channelka dadka daawanaya 58%, 58% ay yihiin unsubscribe. Dad subscribe ima way u daawadaan, laakiin somehow subscribe ma. Please, haddaa email dartiisa aa subscribe ii saari la-dahay, Gmail furno, waa free. Googleka waa free, waa free. Furo Googleka because waa ay jeceshahay barnaamijkayga, waa jeceshahay inaad haysid, laakiin waxaa laga yaabaa dhib inuu ku haysta aadan subscribe ii saari karin. Oo markaa subscribe-ka hit garayso uu kuleeyahay sign in, sign in. Haddaa email haysatina sign in samee, haddaada haysanina waxaa samaysay yaaqee bila cali email furo. Emailku waa free, adoo free ah ka war haddaa subscribe isiin weyse. Imagine 58 people inaa 58% just waxaad bahalkii 42 bisa ah subscribe ah. Aad baad umahadsantiin, laakiin barnaamijka subscribe saara. I don't want inaa iga dhuntiin, anigana ma rabin inaa inka dhumo. No. So stateyadii waad ogeydeen, weliba stateyadii ugu waaweynaa sida Texas, sida Arizona, sida Ohio iyo qaar kaloo badanoo dee Iowa iyo ay ka mid yihiin, Alaska iyo ilaahay hadduu kuu raya 20 bay noo maraysa maanta dhow, 20 state inay dhaheen dee unemploymentiga waa lagu kala yaacayaa. Oo qaarkood waxayba soo warinayaan like Texas camalka in dee xanuunkii ay ka adkaadeen oo dee no death ay tahay, dhimashadiiba ayaan stateka la arkinba bay soo report garaynayaan. Marka alxamdulilah, Allaha naga saaro xanuunka coronavirus haddii talaa la qaato. Waxay taageen shaqada ha lagu noqdo. Waxa ay gacan sayreen oo gacanta u laaliyeen oo ku dhufteen senatarada iyo dee dimuqraadiga iyo intii u codeynaysay unemployment in la qaato, weliba 300-dii ee federaalka inay dhahaan yahu anaku ma rabno, shaqadeeni baa noo diyaara, ha lagu noqdo. Marka waxaa kusoo biirtay, haddii aad degan tahay Oklahoma maantay, Oklahoma State baa kusoo biirtay. Haddaad degan tahay, yacni waxay kusoo biireen in ay bixinaynin unemployment oo aad shaqo tegaysid. Federaalka lacagteeda 300 marka lagu leeyahay unemploymentiga dhan maya, waa federaalka 300 ka imaanaysa waay, oo lacagta koronaha loogu talagalay pandemicga inay socoto ilaa bisha sagaalaad 6deeda in loogu talagalay inay socoto. Waa lacagtaas lacagta la jaraya. Weli ma arag Agosta state jaraya. Waxa ugu hor ugu dambeysa oo aan arkay, kole stateyo badan baa kasoo biiri doona, waxaan arkay July 10 oo Arizona ah. Inta kale wada June waay, bisha soo socoto. Waxaan ku dhaha 12-keeda, 26deeda, 27deeda, the end of June 29keeda, 27keeda baa lagu kala yaacaya. Only Arizona ayaa ka ah June 3rd state kale ah, laakiin June 10 kaasaa ugu dambeeya. Sidoo kale waxaa dhacday in ay dee dimuqraadigina ayakuna intay saa u fiiriyeen nuuc kale ugu soo biirayeen. Hadda haddii aad degan tahay Connecticut stateka la dhaho, Connecticut stateka la dhaho waxaa xukuma dimuqraadi baa xukuma, waa state dimuqraadi. Ma uu jarayo, laakiin wuxuu bixinayaa bonus oo la dhaha shaqada ku noqo. Kaba soo qaad dee caqli kale u adeegsanaya, wuxuu ku leeyahay go to back to work, shaqadaadii aad, Dee unemploymentiga federaalka 300 waad qaadanaysaa, 1000 baad lagu siinayaa bonusa. By the time dee aa shaqo bilowdo, aa report garaysid unemploymentiga, shaqan taga, waaba lagaa jarana, soo ma? Taasta caqliga ma fahmaysaa? So ayaku waxaad arkaysaa inay si tartiiba ugu soo biirayaan, ayaku adeegsanayaan dee xeelad kale, xeelad kale oo ah dadka yaan laga jarine oo dee benefitkoodii hawha ku dhihine, bal bonus. Waxaa laga yaabaa qof diyaar u ahaa inuu shaqaysto, dee $1000 oo iska duuba ah markuu arko, intuu xoolihiisa sii duubto, inuu shaqadiisiina sii aado. Marka hadda waa Connecticut stateka la dhaho, kaasaa kusoo biiray governorkiisa iyo yacni waa dimuqraadi waaye, waa state dimuqraadi ah. Marka kolley kuwo kalena way soo socdaan, hadday dhihi lahaayeen waa jarayna iyo hadday dhihi lahaayeen ma jarayno. Haddaba ogow, markii lagu dhaho dimuqraadigu ha ku bateen, ha ku bateen oo dadka jaray, yacni iyaku number one ha u haysteen, stuudiyooda dhan hana ahaadeen, laakiin waxaad ogaatid in xataa dimuqraadigu uu kusoo biiri doono, yani bonuska ayada inuu caadi kaaga jari karo. Because maxaa dhacay? Haddii statekii lasoo waxeeyo, la yiraahdo corona ma jiro, oo yacni stateka uu report gareeyo wax dhimasho ah ma jiro, oo dee talaalkii baa la qaatay, oo stateka shaqooyinkiisiina ay diyaar noqdeen, oo kaba soqaad ay kambaniyadii cabaadaan, oo dee because waxaan dhan dowladda afaaraha way isku xirxiran yihiin, soo ma ogid? Way isku xirxiran yihiin. Sida loo socdo, inta la tago senatarada iyo la geeyo oo la yiraahdo dee shaqadii waa diyaar, kambaniyadii waxay la oynayaan shaqa la'aan, adeer hilfaha lagu qaadaa. Wallaahi dimuqraadi iyo Republican ma jirayso shaqadu. Stateku wuxuu ku shaqeeyaa kambaniyadiisa shaqada iyo dadkiisa waxay rabaan. Hadday is yeeshaan oo meaning no corona, kambanigii shaqa diyaar, your job is ready for you, then you have to go back to work. Waa inaad shaqadii ku noqotaa. Waxa la ciyaaraya waa kaas. Marka dadka sii fadhiyo, kabaha sii gashta. Marba hadduu state dimuqraadii soo biiro, ku yidhi bonus aan ku siinaa, the next step, if you don't go back to work, waxa waaye waa lagaa jara, waa lala tuura bahasha, waa lala kacaya. Marka intaasay noo maraysaa hadda 21 state iyo statekan oo bonus ahaan ugu soo biiro, mina 1000 qaado, go back to shaqada. Sidoo kale maalin dhood waxaan inii sheegay in la wadaagay inuu jiro broadband benefit waxa la dhaho, oo programki wuxuu ku jiray dee stimulus check-yadii, package-yadii hadda la waxeynayay, kaasoo ah dadka danyarta ah inay ka faa'iidaystaan oo ay dee Ilaah hadduu ogyahay laga bixiyo internet discount, $50 a month discount ay helaan internetkooda, iyo up to $100 oo lagaaga bixinayo computer, haddii lacala yani computer rabta inaad soo qaadato oo lagugu badinaano, iska fahan, bishii $50 dee internetkaaga lagaaga dhimayo, ama internet haddaada haysanin oo dadka internet access u ah aada haysanin, dee kaga faa'iidaya familkaaga. Oo programka hoos baan soo dhigaya applicationkiisa, meeshaas taga, ku yaaca, apply garaysta. Already dad baan siiyey ooba I think inay apply garaysteen, laakiin dee adoo gurigaaga fadhidaa kala tuuraysaa, bishiina biilkaaga waxaad ka dhimaysaa $50. $50 kana ciyaalka u save garaysa, haddaa rabti sadaqayso, laakiin ka faa'iidayso. Waxa adiga leedahay waa wixii package-yada lagu daray, yaa kaa xigaa la dhahaa, ma fahm? Kolley waa chance ma heli doonti mar labaad. Ka faa'iidaysta insha Allah. Programkaas wuu socdaa, asagoo kale oo la mid ana wuxuu la socdaa packagekii uu ku dhisayay wadanka, Build Back Better. Waa Biden packagekiisii ugu horreeyay maandhow soo baxay oo weli dood iyo ka shaqayn ay ku jirto, ayuu la socdaa in la siiyo dadka danyarta ah inay access gareeyaan internet free la helo. Marka taasna waa la arki doonaa insha Allah meeshuu ku dhamaado. Dee waxaa laga yaabaa internetka dhana isticmaalis ku baashaalis inuu free ku yahay meeshan boqol boqolka dollar iyo konton kontonka iyo yaa marka la isku imaado cable iyo wax kasta uu iskugu tegayo. Dee insha Allah programkeeni maanta waa saas uu noo sii soconayaa. Unemploymentiga haddaad ku jirto stateyadaadii, dee haddii aad u baahan tahay inaan stateyada listigiisa inii soo dhigo hoos si aad u aragtid iyo taariikhada iyo wixii dhan ay kala jarayaan, Fatush, she can do that. So qofkii u baahan hoos waxaa tira Faadujay bal listiga soo dhig si aan u arko bal statekeygana ku jiro. Laakiin maalin dhowd baa canjilad kaga soo hadlay oo dee number one maanta ugu horreysa ama iisoo report gareeyo, la yiri waa la jaraya insha Allah. Asxaabtayda, asxaabta qaaliga inta igu jirta, fadlan subscribe saara channelka. Haddii aad saaxiibadaada la wadaagtina kaba sii fiican, haddii aad like saartina kaba sii fiican.
Haddii aad comment igu sheegtid, maxaa la dhihi jiray, opinionkaaga iyo wixii aad rabtid inaad ku darato fikirkaaga, channelka kaligay ma run gareeyo, idinkuna waa ila run garaysiin oo channelka waa igala shaqaysiin. Fikradiiduna very very important bay ii tahay inaan qadariyo, oo markasta qofkii comment hoos igu soo qoro aan waxa uu rabo iyo waxyaabaha uu jecel yahay inaan channelka kusoo kordhiyo iyo waxyaabaha uu jecel yahay inaan channelka dee ku qurxiyo inuu iisoo sheego. Marka commentigiina waaba lagama maarmaan iyo fikradiina. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.